السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Maanta tafsiirkeena waxaan ka bilaabanaynaa suurad oo lagu magacaabo Suuratu Maacuun. Waxaan aada ugu soo dheeraanay tafsiirkii suuradaha Qur-aanka, suuraddii ugu yarayd oo Inaa Actaynaaka Alkawthar, laakiin sharaxeeda waa ku daahnay oon aadaan ugu dheeraanay. Annagana nagu muhiimsana, saan hore u sheegnay, casharadaan akrinayna aan shahaado ku bixin oo qofkan iraan tafsiirka ugu dhameeyey, laakiin waxaa noogu muhiimsan diinteena si sax inaan u fahamno oon ka faa'iidaysano casharka markaan isku nimaano. Ama laakiin just translationkiisa Qur-aankii in af Soomaali lagu macneeyo, kutub badan hadda waa la qoray, cajalado badan way duuban yihiin, marka yacni baahidaas weyn ma jirto. Saa daraaddeed marka anaga suurad walba maxaa faa'iido ay ku jirtaa aan kasoo saaran karnaa ayaa noogu muhiimsan oon annaga nolosheeda ku dabaqi karnaa. Marka suuraddaas waan ku dheeraanay markii hore, haddana suuraddan Allahu aclam intay qaadan doonto. Suurat Almaacuun waa la isku khilaafay culimmada. Qaar waxay yidhahdeen waxay kusoo degtay Maka, qaar waxay yidhahdeen maya, waxay kusoo degtay Madiina, qaar waxay yidhaahdeen saddexda aayad ugu horeysa Maka ayay kusoo degtay, afarta ugu dambeysana waxay kusoo degtay Madiina. Khilaafka waxaa keenayana wax kale ma aha, waxay tahay suuradda waxaa ku jirta salaad, aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadana waxaa la ogyahay in la farad yeelay markii Madiina la aaday. Ka hor dadka reer Maka salaada waajib saas uguma ahayn oo shantaa waqti anaga aan hadda dukano. Saa daraad marka maadaama salaada loogu sheekeeyey suuradda, waxay leeyihiin yacni waa madaniya. Asbaab nuzuulka markii la fiiriyana waxay leeyihiin maya, waa makiya. Qaarna marka saa daraad waxay saddexda ugu horeyso aan salaada intaan laga bilaabo, fawaylun lilmusalliin intaan ka bilaabanin, yacni waxaan oran karnaa saddexda aayad ugu horeysa waa makiya, afarta dambena waa madaniya. Annaga intaas muhiim nooma ah, laakiin maxaan ka faa'iidaysanaynaa suuraddii ayaa maaragtay noo muhiimsan. Waxyaabaha ay kusoo degtay waxaa la yidhaahdaa asbaab nuzuulkeeda suuraddan, Abi Sufyaan markuu ka mid ahaa madaxdii mushrikiinta ee Maka ayaa wiigii laba geel oo kale ayuu gowrici jiray, uu bixin jiray. Marka isagoo maaragtay xoolihii geela, hilibkii geela bixinaya, waxaa u yimid wiil agoon ah, wiil yaroo agoon ah. Marka wiilkiina wax siiya ama u dayra iska daa, wuu kala tuuray, yani wuu kala tuuray wiilkii. Taa waa mid. Sidoo kale waxay yidhahdeen waxay kusoo degtay Abijahl, wuxuu wakiil ka ahaa, kafiil oo ahaa wiil agoon ah, aabihiisa ka geeriyooda, xoolahan Abijahl loogu talagalay inuu maaragta wiilka ku masruufo. Wiilkoo raashin haysanin, dharna haysanin, xataa dhar la-aan ah ayuu u yimid, wuxuu ku yiri raashin dhar la-aan ayaa haysata. Wiilkii marka wuu ceeriyey, xoolihiina wuu ku inkiray. Marka waxyaabahaas markay dhaceen, Ilahay wuxuu soo dejiyey marka suuraddan. Marka aan idin macneeyo saan u baranay macnihii generalka ahaa, kadibna aan tafsiirkii detailska aan u gudubno. Ilahay wuxuu leeyahay: ara'ayta, miyaadad aragtay ama ka waran ama miyaad maqashay, alladii kii yukadibu beeninayay, aan rumaysnayn, biddiin, diinta ama diinta Islaamka ha noqoto ama dunuw u dhawaashada Ilaahay ha noqoto ama yowm addiin maalinta abaalmarinta ha noqoto, intaas waa lagu macneeyay. Ma aragtay, makuu sheegaa kii beeninayay maalinta qiyaamo? Fadalika kaasi waa kii alladii yaducu riixay, yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca, maalinta lagu bushgaraynaya naarta jahannam, bushgaraynta waa dac. Yaducu lyatiim, agoonkii kii kala tuuraya riixay, walaa yaxudu, Aan dadkana ku dhiirigelinaynin calaa tacaami almiskiin, miskiinkii in wax la siiyo, iska daa isaga inuu wax bixiyo, xataa dad kuma dhiirigelinaya miskiinkii in wax la siiyo. Fa weylun, marka waxaa halaag u sugnaaday, ama yidhahdaan waadi ku dhex yaal naarta jahannam, yacni ciqaab weeyaan general u sugnaaday, lilmusalliin, kuwa dukanaya, aladiina kuwaasoo hum, aladiina hum kuwii can salaatihim, xagga salaadoodii, saahuun, ilowsan, aladiina haddana oo kuwii ah hum iyagii yuraa'uun, dadka istusaya, wayamnacuuna, dadkan ka mamnuucaya inay siiyaan almaacuun. Maacuun yani waxaa lagu magacaabaa alaabta la isticmaalo oon maaragtay aan raashinna ahayn oo dhammaanaynin, sida saxanka, baaquliga, khaadada, alaabta maacuunta lagu tilmaamo oo kaa erganaya qofkii haddana kuusoo celinaya isticmaalaya. Kuwa waxaa iska daa inay sadaqa baxsadaan ama wax siiyaane, alaabta aan kalumaynin loo soo celinaya xataa mamnuucay. Kuwaas maaragtay ayaa maaragtay weelkii halaagii u sugnaaday. Taas marka waa sharaxii iska generalka ahaa. Sharaxii detailska markaan u galno, ara'ayt waa su'aal. Su'aashan luqadda carabiga waxaa lagu tilmaamaa talab alfahm, markaa wax codsanaysa inaad ogaatid. Ilaahay markuu su'aal ku weydiiyo qur-aanka meelo badan arkaysa ilahay dadka su'aal weydiinaya. Ilaahay wuxuu u baahan yahay inaan anaga wax fahamsiino, sababtoo aqoonta dhanba dhanka ilahay ka timid, soo ma aha? Ilahay wax ka qarsoon ma jirto. Marka haddana markuu ilahay su'aal ku weydiinayo, see ku dhacday? Su'aal walbo ilahay ku weydiiyo oo lajeeda ayaa ka dambaysa. Ilahay markuu leeyahay fahal antum muslimuun, ma tihiin dad muslimiin ah? Yani su'aasha olajeedada waxay tahay waa amar, waa lagu amrayaa inaad muslim noqotid. Ilahay markuu ka sheekeeyey khamriga iyo khamaarka iyo wixii kulli, wuxuu ku khatimay fahal antum muntahuun, ma tihiin kuwa ka haro. Yani ka haro weeyaan, order oo laakiin sarbeeban weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya bini aadamkii abuuritaankii, wuxuu yidhi hal ataa cala alinsaan xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Bini aadamka ma soo maray waqti uusan jirin, waqti aan laga sheekeyn karin? Yani wuu soo maray weeyaan. Waxaa hubaal qofka bini aadamka intaadan dhalin adiga ka hor ma jirin, soo ma aha? Intay hooyada aabbaha isguursan ma aadan jirin, mana laga sheekeynayn. Marka taas waxaa ulajeedada ay tahay hubaal. Sidoo kale Ilahi subxana wa tacala su'aal marka qaarkood wuxuu ku weydiiyaa litashwiiq, inuu ku xiiso geliyo. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, ma idin tusaa, markuu Ilahay leeyahay, ganacsi idinka badbaadinaya cadaabtii xanuunka badnayd? Qofku wuu xiiseynaya, soo maha? Ganacsiga Ilahay lala sameynayo cadaabta kaa badbaadinaya maxay tahay? Dhagaha u taagaysa. Sidoo kale waxaa aayaddan oo kale ka mid ah ara'ayta, ma aragtay, alladii kii yukadibu beeninaya biddiin, diintii. Qof walba oo Ilahay rumaysan dhago u taaga, muxuu yahay wala qofkan Ilahay. Marka waxaa lagu magacaabo litashwiiq, xiise gelin. Ma Ilaahay kama aha inuu adiga aad ugu jawaabtid oo aqoon aad u kordhisid. Qofku wuxuu su'aal weydiiya wuxuusan aqoon u lahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala cilmigiisa waa mutlaq, cilmi kooban ma aha, culumteena kooban. Marka sidaa daraad Ilahay markuu su'aal ku weydiiyo olajeeda ayaa ka dambaysa. Olajeedada waxay tahay aayaddan xiise gelin. Ara'ayta, miyaad aragtay, alladii kii yukadibu beeninaya biddiin. Diin ama tadayun ha noqoto, waxay ka socotaa addunuw, u dhawaasho. Qofka markuu Ilahay u dhow yahay waa lagu magacaaba mutadayin inuu yahay qof Ilahay u dhow. Ama yowm iddiin, maalinta abaalmarinta, kamaa tadiinu tudaan, waxaad samaysay ayaa lagaa abaalmarin. Ama waxay noqotaa ku dhaqan, wagarahum fi diinihim ma kanuu yaftaruun. Ama waxay noqotaa diin shareecadii, ma kana liya'khuda akhaahu fi diini almalik. Laakiin diinta generaal ahaan waa u dhawaashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii ay noqoto maalinta abaalmarinta, say ila tahay aniga, yani Ilahay wuxuu raacsin lahaa yowm iddiin, maalintii abaalmarinta. Laakiin addiin waa u dhawaasho Ilaahay. Kii beeninaya u dhawaashada Ilaahay makuu sheegaa yuu yahay? Qofka markuu xiisanaya inuu ogaado. Fadhalika, kaasi, Ilahay muusan odhan fadaka aw fahada. Hada idaka idalika waxaa lagu magacaabo luqada carabiga xuruufihii wax ku tilmaamayeen, ishaara, tilmaamid weeyaan. Hada waa kii ku dhow, daaka kii xoogaa kaa fog, dalikana kii aada u fog ama kii positionkiisa aada u sareeyo. Marka markii hore maadaama Ilahay sheegay biddiin u dhawaasho Ilaahay, kan opposite-ku maxaa weeyaa? Qof Ilahay ka fog, soo ma aha?
Fadalika uu yidhi, kaas fogaaday waa kii alladii yaducu kala tuuraya, cayrinaya yatiim, agoontii aan wanaajinaynin, walaa yaxudu aan dadka ku dhiirigelinaynin calaa tacaami almiskiin, miskiinka in wax la siiyo. Qofka hadduu dadka ku dhiirigelinayn miskiinka in wax la siiyo, macnaha maxay tahay? Isaga waxba ma bixiyo. Isaga hadduu wax bixisan lahaa yani kuma dhiirigeliyeen, laakiin iska daa isaga inuu wax baxsadee, xataa dad kuma dhiirigeliyo. Imaam Alghazali markuu sharxayay farqiga u dhexeeya bakhiil iyo shaxiix, yani bakhiil qofka gacanta adag weeyaan, shaxiixna waxa weeyaan qofka dadka amraaya inay gacan adkaadaan. Wuxuu yidhi labo aa sheekaysanayeen, midna waa bakhiil oo ahaa, midna wuxuu ahaa shaxiix. Bakhiilkii marka wuxuu yidhi, markaan sadaqo baxsanayo waxaan dareemayo, yidhi, hilibkayga in la jarjarayo oo kale, waan ka xanuunsadaa sadaqa inaan bixiyo. Kii shaxiix inoo qosl wuxuu yidhi, iska daa aniga inaan bixiyo markaan ku arka adigoo sadaqa baxsanaysid waxaan dareemaa aniga hilibkayga inoo gogo-ayo jirkayga. Yani wuu ka daran yahay kii bakhiilka ahaa. Marka waxaa lagu magacaabaa yani shaxiix. Marka kaasi waa kii yaducu lyatiim, agoonkii kala tuurayo, walaa yaxudu dadka aanu ku dhiirigelinaynin calaa tacaami almiskiin, miskiinka inuu wax siiyo. Su-aasha marka waxay tahay, dadkii la noolaa markaa, yani Abu Sufyaan deeqsinimiis waxaa lagu yaqaanaa wiigii laba neef geel inuu gowraco oo asnaamtii u gowraco, meeshii salamaan asnaamtii loo dukado. Nin Kacbada ka shaqeeya weeyaan, maxaa ku kalifa marka? Marka Ilahi subxana wa tacala dadkii ay ugu jawaab waxay fawaylun, waxaa halaag u sugnaaday lilmusalliin, kuwa dukado. Oo waxaa lala jeedaa markaa Abi Sufyaan, Abi Jahl, aladiina kuwii hum iyagii can salaatihim, salaadoodii saxa ahayd. Ilan iyaga waxay leeyihin diintii Nabi Ibraahim anaa haysanaa. Nabi Ibraahimna saa uma dukan jirin, 360 sanona ma caabudi jirin. Marka xaqiiqada salaadooda ayay saahuun ilowsan yihiin, salaad sax maba dukan wayaan dadkan. Sidaa daraad marka suuradda waxaa loo badiyay inay maki tahay marka tafsiirkaas loo qaato. Salaadda lagama hadlaya intii annagana saaran hadda, laakiin waxaa laga sheekeynaya markaa mushrikiintii, kuwii xagga salaadoodii ay dukan lahaayeen saahuun iska ilowsan. Aladiina haddana kuwii hum iyaga yuraa'uun, show dhigaaya, yani xoolahan wuxuu u gowracaa, u baxsadaa in la yidhaahdo waa nin deeqsi ah. Sida qofka hadduu maamul lahaa rubaan inuu noqdo madaxweyne ama maamula, waa bad inuu noqdo qof gacan furan, deeqsi ah, si magacii uu kasbado. Kama aha isaga waxay kasoo go'day, sababtoo ah xataa markay soo muslimeen xaaskiisa Hind, Abu Sufyaan markuu soo muslimay, Hind waxay timi nabigeena alayh salam, waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, ina Aba Sufyaan rajulun shaxiix, wuu gacan adag yahay, waxuma bixiyo. Anigana marka aan u noolaan ani carruurteyda xoolaha waan ka xadaa, marka ma ii banaan tahay? Marka nabigu wuxuu yidhi, ka xad, laakiin waxaad ka xadaa inta idinku filan masaariiftiina, ka badan ha ka xadin. Yani xaqa u leedahay inuu ku masruufo, laakiin hadduu masruufka xataa uusan quurin inuu baxsho, yani waxaa ku banaan inaa xoolihii ka xadid, laakiin waxa idinku filan. Marka taa waxay ku caddaynaysaa gacan adeegiisa heerka u gaarsiinaa, gurigiisa ku gacan adkaa, laakiin xoolaha wuxuu u gowracaa, asnaamtana ugu dukadaa. Aladiina kuwii hum yuraa'uun, show inuu sameeyo, istutuso dadkii. Wayamnacuuna, haddana dadka mamnuucaya maacuuntii ha noqoto, ama mufasiriinta qaar ku fasireen zakadii inay baxshaan. Dadkaas oo dhan marka waxay soo galeen yani weylkii ama halaagii. Marka inta aanan sharxin annaga fawaylun lilmusalliin iyo waxyaabahaas oo dhan, qof walba horta waxaan u malaynaa oo Soomaali ah ama dhaqankii Soomaalida iska yaqaano oo diintii ama kulligeena masaajida wax kusoo baranay aan kusoo qaadano, wuxuu leeyahay khalaas, waa fahmnay suuraddii, maadaama sharaxeed intaasay tahay waa fahmnay. Laakiin qofka caaqilka ah ee caqligiisa xorka ah, aan meel ku xirnayn ama xaqiiqada raadinayo, wuu isweydiin karaa maxaa isku keenay waxyaabahan oo dhan: dhawaashada Ilaahay la beeniyey, salaadii la ilowsan, masaakiintii, agoontii, maxaa fiilooyinkaas isku soo xirxiray? Qofku wuu isweydiin karaa, gaar ahaan markaa kasoo qaatid qof halkan ku dhashay aan diinta waxba ka ogeyn, diinta rabo inuu ogaado. Suuraddaa marka waxaad dareemaysaa Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu kaaga sheekaynayaa bini aadamka inay laba nooc yihiin. Bini aadamka inay laba nooc yihiin. Noocna waa nooc Ilaahay u dhawaaday ee isaga Ilaahay xiriir ka dhexeeya, xiriir adag. Noocna waxa waaya nooca Ilahay u dhaweyn. Ma aha labiska iyo madharka muuqaalka, ma aha, xaqiiqada gudaha weeyaan. Gudaha wixii ku jira ayaa miro dhala.
Marka nooca Ilaahay u dhowna muxuu yahay? Nooca Ilahay u dhoweynna muxuu yahay? Sideese Ilaahay loogu dhowaadaa? Yani suuradda marka macnaha, marka xaqiiqada aad fahamtid, qofka hadhow gadaal oran doonaa haddaan fahmay suuradda macnaheeda. Ilaahay u dhawaashadiisa laba wado ayaa loo maraa. Waddo aan aniga ku tilmaami karo inay tahay addukhaaniy, waddadii qaaca oo kale, iyo waddo kale oo lagu magacaabo annabatiy, waddadii geedka oo kale. Yani maxay kala yihiin? Qaaca markiisa hore sare ayuu aadaa, soo ma aha? Kadib ayuu daruur isku bedelaa, kadib ayuu roob noqdaa, dadku soo da-aa, soo ma aha? Taa waxaa lagu magacaabo ariiqa dukhaaniy. Dariiqadaasna waa dariiqada ugu fiican oo laakiin Imaam Abi Xamid Alghazali ku tilmaamay hiya alkabriit alaxmar. Yani wuxuu yidhi waa kibriitkii gaduudka ah. Kibriit gaduudka waxay isticmaalaan shayga yani aan la heli karin, sahal lagu heli karin, waddadaas in la qaato. Waddadaas marka sidee loo qaataa? Yani culamada alcaarifiina billah waxay yidhaahdaan qofka bini aadamka Ilaahiisa ma baran karo hadduusan isbaranin isaga. Man laa yacrifu daatahu laa yacrifu rabbah. Qofkaan isaga is aqoonin Ilaahiisa ma yaqaano. Marka ugu horeysa aad Ilaahay u baratid adiga maxaa tahay, yani Ilaahay subxana wa tacala xikmadiisa waxay ka mid ahayd wax walbo, wax walbo mujeeda, ama ha noqoto gaarid heer adduunyada ama gaarid heer aakhira ama ku xirnaansho Ilaahay, wax walba Ilahay wuxuu ku xiray aqoon. Aqoon ayuu ku xiray. Qofkii marka cibaado waa iska sameynaya yidhahda aqoon la'aan, ma u malaynaya aniga xataa shaksiyan cibaadadiis inay ma aragtay sax tahay. Laakiin qofka Ilaah uu caabudaya aqoon daraaddeed way ka yani uu ka fiican yahay kana nasiib badan yahay qofka ma aragta aqoon darida haysato. Marka aqoontii marka waxay tahay marka ugu horeysa adiga maxaa tahay inaad ogaatid, kadib ayaad ogaan kartaa sidaad Ilaah ugu xirmi lahayd. Adiga asalkaaga muxuu yahay? Dabcan horena waa idinkugu iri, annaga dad muslimiin haddaan nahay, kutubo kalaa naga horeysay, ummado kalaa naga horeeyaan, Yahuudi ayaa naga horeysay, Masiixiyiinta ayaa naga horeeyaan. Yacni duruufo awgeed daraaddeed ama taariikhiyan ama siday doonta ha noqoto, yani waxaan shaki ku jirin inayna saameeyeen annaga, ha noqoto fikrigooda diiniyeed, rumaynta Ilaahay, rumaynta abuuridda nolosha, rumaynta arrimaha aakhiro, meelo badan ay naga saameeyeen. Saameyntii iyagii marka waxaa keenay kutubtooda maadaama inxiraaf ay soo gashay, hadallo bini aadam hore ay u bateen ama ku hadleen, khaladaad badan oo ku dhaco, iyagay cilmigii iskhilaafaan. Qaar badan marka culimmadii oo aqoonta yeeshay ee nolosha fahmay waxay ku kaliftay inay ku gaaloobaan diimahaas. Annagana muslimiin haddaan nahay, haddaan arrimahaas ku baraarugin, jiilkeenna ama jiilka ku xiga ama kii kasii xiga ha noqoto, waxay qaadan doonaan waddadii ay qaateen dadkii kale. Waxyaabaha ka cabsaday ka mid tahay runtii ay ugu kaliftay risaaladaas Ilaahay ii baray inaan u gudbiyo. Marka saameynta waxaa ka mid ah markii laga sheekeynayo abuurideena annaga adduunkii, kutubtii hore waxay qabaan masalan Bibleka markaa fiirinaysid Sifr Takwiin qaybta ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan noo abuuray, ku abuuray 6 maalmood oo maalmaha annaga aan naqaano. Wuxuu ka bilaaba masalan maalinta Axadda, maalinta Jimcada ayuu ku khatimaa. Kadibna Yahuudda waxay yidhahdeen fastaraaxa yowma asabt, maalinta Sabtida wuu banastay. 6 maalmood maalmaha aan naqaano ay tahay. Kadibna oo yani weliba ku khatimayo abuuritaanka inuu ku xigay markiiba aabaheena Aadam calayhi salaam oo annaga aan ka dhalanay. Qur-aankeenan waxaad ku arkaysaa ilaa 8 suuradood ay tilmaamayaan adduunkan in lagu abuuray 6 maalmood. Way iska waafaqsan yihiin, soo ma aha meeshaas? 6 maalmood. Weliba waxaa mucjizo ah, 8da suuradood marka aad fiirisid, 7 suuradood waxay kusoo degeen Maka, hal suura Madiina ayay kusoo degtay. Maxaa dhacay? Hadday kusoo wada degi lahaayeen Madiina suuradaha tilmaamaya adduunkan in 6 maalmood lagu abuuray, dadka gadaal waxay ka oran lahaayeen Maxamed Yahuuddo ka bartay arrimahaas, kadib qur-aankiisa soo geliyey, sida waxyaaba qaar loo ictiqaadsan yahay. Laakiin Yahuudda goormo isbarteen? Markuu Madiina yimid, soo ma aha? Intuu Maka joogay ayay kusoo degeen. Suuradda sideedaad ee kusoo degtay Madiinana waxay qiraysay Arrintii ay kusoo degtay Maka saan Maka ugu sheegay ayaan haddana idinkugu sheegay adduunkan 6 maalmood in lagu abuuray. Oo ma aha naasikhi mansuukh ma aha. 6da maalmood marka lagu abuuray, su-aasha isweydiinta le waxay tahay: maalmaha annaga aan naqaano miya? Maalmaha aan naqaano haddii aan niraahno, waxay su-aasha imaanaysaa: maalmaha maxay ku bilowdeen? Adduunka markuu bilowdo sooma inuu qoraxda ku ag wareegsado? 24 hours waa hal maalin. Laakiin Big Bang Theory intuusan dhicin qorax ma jirin, adduunkanna ma jirin. See u noqotay min 6 maalmood oo maalmahan oo kale ah? Marka 6da maalmood oo Ilahay Qur-aanku ku sheegay, maalmaha anaga tirsanaan totally ma aha, mana noqon karto, sababtaa qorax iyo waxba ma jirin ee adduunku wareegsado. Adduunkiiba ma jiro, maalmahana ma jiro, marka waqtina ma jiro, laakiin maraaxil oo Ilahay sheegay weeyaan. Taas waa mid. Tan kale, markii ay ka hadlayaan, yani masalan marka ku laabatid diimaha hore oo badanaa ka sheekay taariikhda nolosha iyo laga soo bilaabo waqtigii Nebi Aadam ilaa Nebi Ciise laga soo gaaro, waxay ku leeyihin waxaa udhexaysay 4004 sano. Markii intaa lagu daro, waxay isku soo gaaraysaa up to now 6880 iyo 3, 6850 sano oo kale. 10,000 ba gaarsii, 10,000 ba gaarsii. Adduunkana cumriga uu jiro imise weeyaanay yidhaahdaan markii xisaab daqiiq ay ku sameeyaan? Adduunkan wuxuu jiraa 13.75 billion years, 13.75, almost 14 billion years adduunkan jiraa. Nebi Aadam ilaa haddana waxaan niri maximum waxaan gaarsiinay 10,000 sano. Balaayiintii yearska lasoo dhaafay marka iyo maxaa jiray markii adduunka ay kusoo koobeen sidaan? Oo weliba annaga waxaa nagu sii arkaysaa xadiiskeen soo wariyey Imaam Muslim iyo Axmed ibn Xambal iyo Imaam Albayhaqi iyo Imaam Annasa'i, laga soo wariyay Abu Hurayra oo odhanayo, yani nabiga gacanta ayuu iga qabta, wuxuu yidhi adduunkan markuu sida loo abuuray ugu sheekeeyey, wuxuu yidhi Ilaahay ciidda wuxuu abuuray maalinta Sabdida, buuraha wuxuu abuuray maalinta Axadda, dhirta wuxuu abuuray maalinta Isniinta, ilaa laga soo gaaro Jimcadan wuxuu abuuray Aadam. Yani 7 maalmood oo ka dhigay xadiiskii. I know aniga haddaan ka hadlo xadiiskii in, laakiin waxaan aniga uguma horay cid ka hadashay xadiiska. Sax, Saxiix Muslim uu ku jiraa, laakiin Imaam Albukhaari muxuu ka yiri xadiiska iyo sheekhiisa Cabdullahi Cali ibn Cabdillahi Almadini? Imaam Albukhaari iyo Cali ibn Cabdillahi Almadini xadiiska waa daciifiyeen, saxiix ma huu yiri Imaam Albukhaari, sababtoo ah yani sanadka waxaa ku jiro yiri Kacb bin Alaxbaar oo Yahuudi ah. Horena waa idinkugu sheegay markaan axaadiista ka sheekeynaya, haddaa xasuustaan Saxiixu Muslim introduction. Mushkiladii annaga wax ma akhrisano, hadhowna qofkeedu wax akhristo waa la eedeyn, waxaa leeyahay Abu Hureyra kasoo horjeeda kishki. Maya, introductionka muxuu ku yeeray Imaam Saxiix Muslim qayb buugga ugu horeeyo? Wuxuu leeyahay taabicigii Saciid ibnu Busr: Abu Hureyran la fadhiisan jirnay, wuxuu noo sheekeynaya, noo sheegi jiray axaadiisu nabiga ka maqlay iyo hadallada uu Yahuudda ka maqlay. Annaga waxay isaga keen khasmi jireen, wuxuu Yahuudda ka maqlnay waxaan oran jirnay nabiga ayaa yiri, wuxuu nabiga ka maqlay waxaan oran jirnay Yahuudda ayaa tiri. Hadalka waa isaga keen dhex khasmi jiray. Marka maadaama xadiiska oo laga soo wariyey ama dadka soo wariyeen ku jira Kacb bin Alaxbaar, waxaa laga yaaba Kacb bin Axbaar inuu yiri Abu Hurayra wuxuu ii sheegay, yani Abu Hurayra inuu yiri Kacb bin Axbaar wuxuu ii sheegay, laakiin opposite oo noqday Abu Hurayra, yani Kacb wuxuu leeyahay Abu Hurayra wuxuu ii sheegay ayuu leeyahay. Xadiiskii waa ka khasantay. Laakiin 7 maalmood marka aad siisid, culamadii kale way ka hadleen. Imaam Albayhaqi isaga dadka soo wariyo kamid yahay, haddana wuxuu yidhi xadiiskan daciif waayo, sababta ah wuxuu ka hor imaanaa aayaadkii Qur-aanka yiri adduunka waxaan ku abuurnay 6 maalmood, xadiiskan waxaa 7 maalmood, 6 maalmood ayaa Ilahayna Qur-aanka ku sheegay. Saa daraad marka xadiiska uu daciifiyey. Imaam Ibnu Kathiir tafsiirkiisa muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay xadiiskanuu ku leeyahay waxay kamid tahay waxyaabaha lala yaabo ee saxiixa ah oo Saxiix Muslim ku jiro, sababtoo ah wuxuu ka hor imaanaa aayaadkii Qur-aanka. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagana muxuu leeyahay? Xadiiskaanu ku leeyahay alfaadiisa wax la qaadan karo oo macquul ah ma hoyin, sababtoo ah wuxuu ka hor yimid Aayaadkii eenan Qur-aanka haddii uu Muslim saxiixiyeyna, waxaa daciifiyey, aniga hadalkayga maa, hadalka Ibnu Taymiya, Shaykhulislaam. Hadduu Muslim saxiixiyeyna, xadiiskan waxaa daciifiyey Muslim ka xoog badan oo ah Bukhaari. Laakiin soo leeyahay Ibnu Taymiya, xadiiska haddii uu daciifiyey Albayhaqi, xadiiska saxiix waayo, sababtaa Muslim ayaa soo wariyey. Isaga laftirkiisa ayaa iska hor yimid, soo maaha? Intaasoo dhanna maxay tahay? Taqdiis in la dhowro Muslim inuu saxiix, inuu daciif soo gelin, taasaa ku kaliftay. Haddana aayaadkii Qur-aankana uu ka hor imaanaya xadiiskii. Gaar ahaan riwaayadii waxaa ku jira Kacb bin Alaxbaar oo Yahuudi ahaa. Marka kitaabka muqadiska waa ka hor yimid, Qur-aankiina waa ka hor yimid, sababta Qur-aankii muqadiska waxay qabaan 6 maalmood in adduunkii lagu abuuray. Dadka cilmiga biologyga bartay ama cilmiga dhirta iyo qaarkood waxay yidhaahdeen kitaabka muqadaska anaga ma qaadan karna hadallada ku qoran, sababta wuxuu leeyahay Ilaahay dhirta wuxuu abuuray maalinta Isniinta, qoraxdana wuxuu abuuray maalinta Khamiista. Dhirna qorax la-aan maba dhalan karto. See dhir ku dhalatay iyadoon qorax jirin? See dhir u dhalato waa inay qorax jirtaa, yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed kale ma qaadanayna Bibleka waxa noogu qoran. Marka calaa kulli xaal, marka aad fiirisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa waxaa ka mid ahayd horta Qur-aan Kariimka ilaa iyo 1000 aayadood oo Qur-aanka waxay kugu dhiirigelinayaan qofka bini aadamka nolosha inuu baaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ka dhigay Qur-aan la tacaamuli karo caqli walba waqtigii uu jiro. Caqligii waagii saxaabtana wuu la tacaamulayay, caqligana wuu la tacaamuli karaa, caqliga gadaal ka soo bixi doonana wuu la tacaamuli karaa. Caqliga bini aadamkana yani waxyaabaha waxay ka mid tahay cajiib kale oon la soo koobi karin. Ninkii aan naqiinay, Charlie Darwin, buuggiisa Asl Anwaac wuxuu qoray 1859. Yani buuggaas wuxuu ku caddaynaya nooc min alilxaad, inuu mulxid yahay, Ilahay rumaysneen. Marka akrinaysa, yani meelo badan waa ku waafaqsanahay, haddana waa idin sheegi doonaa, laakiin wuxuu u baahan yahay xoogaa in maaragtay la habeeyo. Laakiinse warqadii uu qoray ninkii la oran jiray William Graham, oo goormuu qoray? 1881, intuusan geeriyoonin sanad ka hor. Kitaabkan wuxuu qoray 1859. Muxuu ku leeyahay markuu warqad uu qoray William Graham? Wuxuu ku leeyahay, yaa oranaya hadalka? Darwin, Charlie Robert Darwin leeyahay: waxaan u ictiqaadsanaan jiray marka hore rumaynta Ilaahay inay tahay awood emotional ah, caatifi, dadka iska dhaxleen. Laakiinse caqligii markuu kordhay, caqligu wuxuu pressure igu saarayaa inaan rumeeyo Ilaahay inuu jiro. Caqliga markuu kordhay oo weynaaday, wuxuu pressure igu saarayaa caqligii inaan rumeeyo Ilaahay inuu jiro, Ilaahay adduunkan abuuray ee cuquushaana abuuray inuu jiro ayuu maaragta caqliga pressure igu saaraya. Caqliga bini aadamkanuu yidhi marba markii ka dambaysa wuu sii horumaraa. Caqligii ka bilowday xayawaanaad oo yaryar oo biyaha ku nool oo haddana heerkan gaaray, haddana sii horumarayo, maxaa igu kalifayo, yidhi, caqligaan mar markii ka dambaysa sii horumarayo inaan ku kalsoonaado? Therefore marka waxaa ii caddaatay, uu leeyahay Charles Darwin, in uu jiro caqli cuquusheena ka weyn oo la koobi karin ee caqligeena abuuray. Caqligaasna waxaan odhan karaa waa caqligii Ilaahay. Aniga marka waxaan u qalmaa, oo yidhi, in laygu tilmaamo nin rumaysan Ilaahay, in uma qalmi in laygu tilmaamo nin atheist ah, faith inaan ahay. Laakiin suu yidhi, maadaama buuggeyga Aslul Anwaac suuqa galay ee dadka dhan wada akhristeen, xaaladeedu waxay noqonaysaa xaalad laadlaado, xaalad aan fadhinin, xaalad aan establish ahayn. Darwin marka yani dhammaadka noloshiisa waxaad dareemaysaa marka ilan tan way ka dambaysay buuggii, soo ma aha, inuu rumaysnaa awood inay jirtay oo adduunkan abuurtay ama caqli inuu jiray. Xataa ninkii kale, kaatibkii kale oo buugga qoray isagana ee la oran jiray Paul Davies, buugga uu qoray u bixiyey Caqlullah, Caqligii Ilaahay. Dhammaadka buuggaas 1993 wuxuu galay number one, yani waqtiga ugu fiican uu galay. Wuxuu leeyahay, muxuu yahay, uu yidhi, atomkan yar, boorkan yar oo lagu magacaabo bini aadam ee ku nool xidigtan yar, Ee haddana inkirsan inay jirto awood abuurtay. Awood waxaa jirta abuurtay, anagana caqligan na siisay, nana keentay halkan iyadoo macquul ah, noona keentay inaan halkan joogno. Awood naga caqli badan ayaa jirta oo na abuurtay, oona ku tilmaami karo Ilaahay inuu yahay. Sidoo kale Rene Descartes muxuu yidhi? Aniga waa fikiraa yidhi, waa isweydiiyaa, shakina wuu igalaa. Marka waxaa ay caddaatay anigana inaan joogo. Si aan u joogana waxaan u baahanahay wax i keenay adduunkii, caqligaana i siiyey. Kii i keenay hadduu iga tabar yar yahay, suurtagal maa wax tabar yar waxaan weyn wax weyn ma abuuri karo. Hadduu ila mid yahayna, maxaan anigana u abuuri waayey isaga ii abuuray? Marka waxay caddaatay inuu iga weyn yahay Ilaahaas. Sidaa daraad marka wuxuu leeyahay isaga, waa hadalkii exactly oo Darwin ku khatimay hadalkiisa warqadiisa, uu yidhi: si aan u rumeeyo Ilaahay inuu jirin, waa inaan caqligayga suicide ku sameeya, caqligayga waa inaan dilaa, inaan rumaysnaado caqliba inuusan jirin. Exactly hadalkan waxaa yidhi Rene Descartes: si aan u rumeeyo, yidhi, Ilaahay inuusan jirin, waa inaan caqligayga dilaa, waa inaan qirtaa inaan caqli lahayn. Weliba Darwin, yani markay psychologist ay fiiriyaan caqli ahaan, xataa Einstein wuu ka caqli sareeyey. IQ kay ku tilmaamaan oo nambarada ay kala siiyaan caqli, Darwin caqligiisa waxay ku tilmaamaan 185 inuu ahaa. Einstein wuxuu ahaa 160. Albert Einstein 160 oo ahaa, Darwin laakiin 185. Dabcan labadooda waxaa kasii sareeyay, up to now adduunka ugu sareeya waxay ku tilmaamaan filosofigii kale, magaciisa muxuu ahaa, Talyaaniga ahaa, Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci 225, top way, up to now cid gaarta male. 1850gii jiray isaga, kuwan way kasii dambeeyeen. Darwin wuu kasii dambeeyey Einstein. Marka cafwan, Einstein ka dambeeyey Darwin. Einstein wuxuu dhashay 1879kii, intuusan Darwin geeriyoon 3 sano ka hor. Marka calaa kulli xaal, raggaas cuquusha ah waxay qirteen awood inay jirto, Ilaahay jiro oo adduunkan abuuray. Laakiin mas'alada wax khilaafka saaran waxaa dadka markay qaataan afkaartii hore ee diimihii hore khaldanaa ku qornaa, anagana aan rumaysnaano, ee cilmigii iska hor yimaadaan, waxaa imaanaysa marka dadka shukuuk inuu galo, shaki inuu galo. Annaga hadda waxaan ognahay in mar dhow ay ka heleen dhulkan Cafarta Ethiopia lafo oo bini aadam ah, feerihii iyo lafihii. Markii la fiiriyeyna uu jiraan lafihii da'dooda ay tahay 4,400,000 sano, 4 milyan iyo bar. Haddii aan idhaahno Aadamna 10,000 sano jiraa, lafahaan ay jiraan 4 milyan iyo bar, se isku keenayaan bini aadamka abuurkooda waxaa laga bilaabay Aadam in la yiraahdo, waxaa imaanaya xoogaa yani shaki. Laakiin Qur-aanka markaa kusoo laabatay, Qur-aanka number one wuxuu ku leeyahay: "Qul siiruu fi lard fanduruu kayfa bada'a alkhalq." Adduunka ku dul socda, kadib soo baara, ogaada Ilahay soo nolosha ku bilaabay, noloshiisa ku bilaabatay soo ogaada. Wuxuu ku leeyahin cilmigii wuxuu ku bilowday yani infijaarkii ama qaraxii dhacay, Big Bang. Ilahayna wuu sheegay: "Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati walard kaanataa radqan fafataqnaahuma." Dadka miyaysan fiirin gaaloobay samaawaadkii dhulka inay ahayn wax isku dhegan oo yar? Waan qarxinay, waan kala fajinay. Yani qaraxii Qur-aanku uu ku qirtay in samaawaadka dhulka isku dheganaayeen oo la kala furay. Kadib waxay ku leeyihiin cilmigaad ku caddaynaya dhulka markiisa hore inuu biyo, yani biyo dhulka kasoo baxaan, biyo roob kasoo daay ha noqdo, inuu biyo watay oo makhluuqaadka dhan biyahaasay ku dhex dhasheen. Ilahay isla aayaddan wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay." Wax walboo noolna waxaan ka yeelnay biyihii, biyihi ayuu kasoo dhex dhashay. "Wallahu khalaqa kulla daabatin min maa." Wax walboo adduunka ku dul nool Ilahay wuxuu ka abuuray biyihii. Ilah Qur-aanku yidhi: "Wahuwa aladii anzala min alsamaa'i maaa." Ilahay samada biyo ayuu kasoo dejiyey. "Faakhraja bihi nabaata kulli shay faakhrajnaa minhu khadiran." Fiiri, akhraja bihi iyo akhrajnaa minhu labay kala yihiin. Biyihii wuxuu kusoo saaray shay walbo abuurkiisa. Yani bacteriyada ugu horeyso aan ka dhalanaynay dhulkaasay ku duubnayd, biyahaas markuu kusoo daay waa soo baxday. Fa akhrajnaa minhu, haddana biyihii waxaan ka dhalinay, aan kasoo saarnay, khadiran, cagaarkii. Yani cilmigii iyo Qur-aankiisa isku waafaqsan yihin, isku keenayan. Fiiri, yani wixii waxaa laga abuuray Bacteriyadaas yar tiyaa maaragta laga soo saaray. Bini aadamka inuu maraaxil soo maray Ilaah Qur-aankiis ku sheegay. Suuratu Nuux markaa akhrinaysid, Ilaah wuxuu leeyahay: "Alam tarow maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara waqad khalaqakum atwaara." Maxaad Ilaahay u respect garayn leedihiin? Ilaahayna wuxuu idin soo marsiiyey atwaar, dowrar kala duwan, maraaxilo kala duwan aad soo marteen, hal marxalad kuma ekeen. "Alam tarow kayfa khalaqa Allahu sabca samaawatin tibaaqa wajacala alqamara fiihina nuura wajacala ashamsa siraaja wallahu anbatakum min alardi nabata." Ilahay dhulka wuxuu idinkaga soo saaray sida dhirta loogu soo saaro oo kale. Bacteriyadaada asalkeeda dhulkaasay ka soo baxday. Darwin uu kula qabataa. Darwin isaga waxa uu kugu khilaafsan yahay, yani waxyaabaha aan ku khilaafsana waxa weeye, midda ugu horeysa, isaga wuxuu bixiyay atatawur, horumarin, yani shayga isaga inuu sameeyey. Laakiin Doctor Mustafa Maxmuud iyo qaar se oran jireen aan ku waafaqsana waxa atatwiir, Ilaaha horumarsiiyey, Ilaaha gaarsiiyey maraaxishan kala duwan. Ilaha soo yani powerkii Ilaah ayaa gaarsiiyey ee qof shayga isaga keligiisa horumar ma gaarin. Marka "faqad khalaqakum atwaaran", yani haddana dhulkii waad kasoo dhalateen, waad kasoo baxdeen. Ilahay aayaadkaas dhan wuxuu kugu tilmaamayaa inaan asalkeena aan kasoo baxnay dhulkii. Kadibna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay min sulaalatin min tiin, yani dhooqo, min tiinin laazib, marka hore dhooqo jilicsan ayuu ku tilmaamay. Min xama'in masnuun, dhooqo ma aragtay dhooqowday oo soo qurmaysa ayay noqotay. Min salsaalin kalfaqaar, dhooqadii waa engegtay, haddii la garaaco dhagaxo kaloo noqon. Wixii dhan waxaa maraaxil ay soo mareen, yani levels badan lasoo maray. Ilahay marka subxana wa tacala markuu leeyahay "kun fayakuun", noqo, wixii waa noqonaysaa. Ma aha noqo hore ka noqday, wixii maraaxil soo maraya. Kun yani waxaas noqo, meeqa sano qaatay Allahu aclam, meeqa milyan sano ayuu qaatay Allahu aclam, yani laakiin marxalad badanaa lasoo maray. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu "Warabuka alghaniyu du raxma in yasha yudhibkum wayastakhlif min bacdikum ma yashaa kama ansha'akum min dhuriyati qowmin aakhariin." Hadduu doono Ilahay adduunka waa idinka wadi karaa oo dad kaloo maaragta keeni karaa, si adinkaba laydinkaga abuuray qoom kale. Aadam ka hor qoom kalaa jiray, qoomkaas kalaa laydinka, Ilaah Qur-aanku ugu sheegay, qoom kalaa laydinka abuuray. Saas daraateed saxaabigii nabigeena adeerkiisa Cabdullahi bin Cabbaas waxaa ohan jiray: "Qabla Aadama aadamiyuuna kathiir." Aadam ka hor waxaa jiri jireen aadamyaal badan. Imaam Malik wuxuu yidhi: "Qabla Aadama awaadim." Aadam ka hor aadamyaal badan ayaa jireen, tiradii kuuma sheegin. Shiicada iyo suufiyiinta qaar ka mid a xadiis ay qabaan oo ah nabiga inuu yiri: "Qabla Aadama alfu aadam", Aadam ka hor 1000 aadam ayaa jireen. Laakiin xadiiska saxiix ma aha. Sheekheena oo Sheekh Alakbar Muxidiin Ibn Carabi, kitaabkiisa Futuuxaat Almakiya, wuxuu leeyahay: "Qabla Aadam alf alfu aadam", Aadam ka hor million aadams ayaa jireen, qowm kalaa nagala abuuray. "Bal hum fi labsin min khalqin jadiid min bacdi khalqin", yani khalqi hore loo soo maray kadib ayaa Ilahay idin abuuray, qowm kalaa nagala abuuray. Ee Aadam Ilahay wuxuu ku tilmaamaa badanaa khilaafadii, maamulkii dhulka markii loo dhiibayo ayaa maaragtay Ilahi subxana wa tacaala ku yiri malaa'igta: "Inii jaacilun fi lardi khaliifa", adduunkan waxaan u sameynaya khaliif mas-uuliyaddii xambaaro. Laakiin meesha marka aan ku kala harayna anigii iyo dadkii maaragtay falaasifada oo iyaga laftirkooda markii dambe ay soo saari waayeen oo qaar badan ku wareeray oo ka haray. Yani markaad akhrisanaysid mathalan filosoofkii Jean Paul Sartre, Jean Paul Sartre iyo cashiiqadiisa Simone de Beauvoir, maxaa lagu yaqaanay? Inay ictiqaadsanayaan falsafat alwujuudiya, aakhira iyo waxaas ma jirin agtooda, walaa Ilahina kama jiro, mulxidiin ay ahayn, soo ma aha? Haddana labadooda hadallada ay ku hadleen fiiri. Jean Paul Sartre wuxuu ku leeyahay caqliga wuxuu leeyahay duleel oo lagu magacaabo duleelkii Ilaahay. Duleelkaas waxaa buuxin kara keliya inaad Ilaahay rumaysid. Ilaahayna ma rumaysna Jean Paul Sartre. Cashiiqadii Simone de Beauvoir waxay leedahay, hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: khafta dumarka waxay gudan kartaa risaaladeeda ama adeegeedii markay hesho ninkii ay ka heli lahayd Ilaahay. Waa laba ruux Ilahay xaggiis ka yimid oo jeceyl daraadiis hal ruux ku wada noqonaya. Horena maxay u lahayd?
Ilaah ma jiro, soo ma aha? Haddana waxaa iyaga psychology ahaan mararka qaarkood ama duruufo qaarkood ama magacaas ay u dagaalamayaan ama wax un dadka ugu duwan la imaawo ha lagugu barta waxay ku kalifaysaa inay waxyaaba qaar inkiraan. Laakiin xaqiiqatan gudahooda markaad fiirisid ama si fiican sheekooyinkooda u dhex gashid, waxaad ka dhex helaysaa waxyaaba ku caddaynaya qaarkood inay rumaysnaayeen Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiinse meelaha ay ku jah wareereen hadda annagaa geli doona oo Ilaahi subxana wa tacaala qur-aankiisa noogu caddeeyey. Ilahina waxaan ka rajaynaya waqtigiina oo ii barakeey. Waqtiga waa sii cararaya. Walaalkan Cabdullahi Shayban wuxuu yidhi dadka su-aalaha waa ku yaraysaa, waqti fiican na siin su-aalaha ku weydiino. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynaya aabaheena Aadam inuu maaragtay khaliifo ka dhigaya Aadamkii, wuxuu awaadimta kale ugu horreysay muxuu ugu dubay? Wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala: "Faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi", marka aan toosiyo aan ku afuufo ruuxiyga. Meeshaa marka waxaa imaanaysa laba arrin oon dadka badanaa fahamsaneen oo farqina u dhexeeyo, oo ah nafsadda iyo ruuxda. Nafsadda makhluuqaadka kale dhan nafley bay kula yihiin, laakiin bini aadam adiga Ilahay wuxuu kuu darajeeyey kuuna kalifay ee kaana dhigay mas-uulkii dhulka, sababtoo ah dadka makhluuqaad kale waxaad dheer tahay wax lagu magacaabo ruux. Xoolaha kale naf way kula leeyihiin, laakiin ruux ma laha. Faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qur-aanka ugu sheekeynaya, lilasaf yani amaan ahaan jamhuur alculamaa waxay qabaan ruux iyo nafs inay hal wada yihiin, se u badan yihiin. Xataa Imaam Alghazali yani raximahullah kitaabkiisa Xiyaaga markuu qaybinaya wuxuu yidhi afar waxyaabood hal ayay isla yihiin, laakiin mid walba waxaa lagu tilmaamaa: nafta, ruuxda, caqliga iyo qalbiga. Naftan waxaa lagu tilmaamaya yidhi shahwa, jeceelka. Ruuxdan waxaa lagu tilmaamaa cibaadada. Caqligan waxaa lagu tilmaamaa fikirka. Qalbigan waxaa lagu tilmaamaa emotionka. Laakiin kulligood hal ayay wada yihiin. Laakiin qur-aanka markaad u fiirinaysid adiga, yani waxaa ogaanaysaa inay laba kale yihiin, sababtoo ah nafsadda Ilaahi subxaana wa tacaala number one wuxuu ku tilmaamay in nagala abuuray. Aayadkii aan ka bilowdo suurat Nisa: "Yaa ayuha naas itaquu rabbakum aladi khalaqakum min nafsin waaxida." Ruux ma oran, wuxuu idinka abuuray nafsad. Kalifaadda markay noqoto, Ilahay wuxuu ku tilmaamay nafsadii: "Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Ilahay wuxuu kalifaa keliya nafsadii waxay awooda. Ruuxan marna kuma arkaysid. Laa nukalifu nafsan ilaa, yani laa yukalifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Kalifaadii waxay noqotay xaggii nafsadda. Xumaan raadintii waxay noqotay xaggii nafsadda. Ina anafsa la ammaaratun bisuu, iyadaa xumaan ku amraysa. Ruux kuma arkaysid, marna kuma arkaysid qur-aanka ruuxa xumaan raadinaysa isagoo qor Ilahay dhahayo. Qur-aankii nafsad ayuu ku tilmaamaya: "Ina nafsa la ammaaratun bisuu. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanahaa annafsa can ilhawa", nafsadiisa ka reeba hawadii ay jecleed. "Wa uxdirat alanfus ashuxa waman yuuqa shuxa nafsihi", kulli nafsadii wayn. "Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi", nafsadiisa waxay amartay walaalkiisa inuu dilo. Ruuxdiisa ma lama soo qaadanin. Kulli maxaa ku socotaa? Waa nafsadii. Nafsadii awartasna samaynaysa wixii takaaliifta ahaa, wixii xumaanta ahaa, dhibaatooyinka nafsadu Ilahi ku tilmaama: "Watazhaqa anfusuhum", nafsadooda ku daasho. Jihaadka, la dagaalanka nafsadda ayuu Ilahi ku tilmaamaa, yani "Falaa uqsimu binafsi lawaama, falaa uqsimu biyawm alqiyama walaa uqsimu binafsi lawaama", nafsadda is eedeynaysa, iyada isla jihaadaysa. Hadday dadaasho, cibaadadii basato, Ilahay meel qaar uu ku ammaanay: "Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya." Nafsadii meelahaas dhan wuu ku ammaanay qur-aanka, meelo qaarna wuu ku ammaanay, meelo qaarna wuu ku eedeeyey. Geerida markay noqoto, Ilaahay marna ruux ma tilmaamay, nafsad ayuu tilmaamay. "Kullu nafsin dhaa'iqat lmowt", nafsad walba geerida way dhadhaminaysaa. "Waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum", nafsadiina soo saara. Geeridan waxay noqotay nafsadii. Xisaabtanka yowma alqiyaama waxay noqotay nafsadii. Ruux marna ma arkaysa iyadoo laga sheekeynayo qur-aanka. Lahaa maa kasabat وعليها, laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscaha. Lahaa maa kasabat laga hadlaya nafsadii, wa calayha ma ktasabat.
Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Maalin nafsad teeda u doodayso. Ilahi waxaa la doodaya ruuxdii ma aha, waa nafsadii. Nafsad walbana waxaa laga abaalmarinaya waxay kasbatay. Wahum laa yudlamuun. Akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Waxaa la cadaabaya waa nafsadii, waxa loo nimcaynayana waa nafsadii. Wafiiha ma tashtahihi alanfus wataladu lacyun falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyunin. Nafsadii wixii loo qariyay ma oga, wixii nafsadii jannada waxay ku lahayd, nafsadda waxay jecleed, kulli nafsadda ayuu ku tilmaamay. Kaale imaam marka ruuxda imaam, ruuxda car hal meel Qur-aanka iiga soo saar oo Ilaahay ku eedeynayo. Ruuxda waa shay shariif ah oo ka duwan nafsadii. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa isku nisbeeyey: faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi, ruuxdeyda aan ku afuufay. Walatii axsanat farjaha fanafaknaa fiiha min ruuxina, ruuxdeena ayaan ku afuufnay. Wamaryama ibnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafaknaa fiihi min ruuxina, ruuxdeena ayaan ku afuufnay. Ruux Ilahay markuu wax isku tilmaamo, Ilahay waxaa lagu sifaya wixii sharaf leh. Ruuxullah sharaf waay, rijaalullah ragga Ilahay ku xidhan sharaf waay, laakiin yani walciyaadu billah ma oran kartid khinziirullah, khanziirka Ilahay ma oran kartid. Wixii sharaf leh ayaa Ilahay lagu tilmaamaa, waxaan sharaf lahayn Ilahay laguma tilmaamo. Ruuxda waa shay sharaf leh ee Ilahay xaggiisa ka timid, ee bini aadamka gaar ahaan Ilahay subxaana wa tacaala u siiyey. Ataa amrullahi falaa tastacjiluuh. Subxaana wa tacala yunazilu malaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Malaa'igta wuxuu kusoo dejiyaa ruuxi, amarkiisa ayay kusoo dejiyaan, qofkii doona ayuu siiyaa ruuxdaas. Rafiicu darajaati du lcarsh yulqi ruuxa min amrihi, ruux amarkiisa ayuu kusoo degay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Wayas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri rabbi wama uutiitum min alcilmi ila qaliila. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه. Kuwa mu'miniinta qulubtooda wuxuu ku qoray yiri iimaan, wuxuuna ku kaalmeeyey ruux xaggiisa ka timid. Ruuxdaas inta power aan haysano way ka saraysaa. Ruuxda maalintii ay shaqadeeda bilowdo, caqliga bini aadamka way ka saraysaa, aragtida bini aadamka way ka saraysaa. Waxaad indhaha ku arkeenin aad arki karin ay ruuxda arkaysaa, dareemahaaga o dhan way ka saraysaa. Laakiin bini aadamkii waxay kala noqdeen, qaarna ruuxdooda way xabisan tahay, qaarna ruuxdooda way ka shaqeeyeen, way xoreeyeen. Cunug yar dhashay dhowr bilood jiro waxaa agtiisa keeni kartaa libaax iyo shimbir yar. Cunuga innocent weyn, wuxuu ku dadaalaya waxaas inuu la ciyaaro, soo ma aha? Laakiin libaaxa muxuu arkaa? Fursad inuu helo wuxuu cuno, soo ma aha? Labadooda yaa caqli badan marka? Libaaxa caqli badan. Libaaxa fursad uu arkay waxaan uu cuni karo, cunugaana la ciyaaro is yiri. Shimbirtii cunuga wuxuu rabaa inuu la ciyaaro, shimbirtii way ka cararaysaa. Maxaa dhacay? Naftadeeda u baqday, soo ma aha? Yaa caqli badan? Shimbirtii ayaa caqli badan. Iyadoo xaaladda ay sidaas tahay, muusig ama dhawaaq murug leh cunuga hortiisa ka dhawaaji, si kastoo faraxsanaa farxadda inuu joojiyo muxuu bilaabaa? Inuu ooyo, soo ma aha? Muxuu ku dareemay? Caqligii xayawaankaana ka caqli saray ma dareemin waxaana murugtihiin, xayawaankii ma aysan dareemin. Laakiin cunuga muxuu ku dareemay? Quwat ruux, awoodda ruuxda ayuu ku dareemay. Kuma dareemin awooddii caqliga. Awooddii caqliga way tusi weysay kan bahal inuu yahay, laakiin awooddii ruuxda waxay dareensiisay yacni codkan inuu murug yahay. Ruuxdan Ilahay xaggiisa ka timid, murugta ma qaadan karto. Imaam Ibnu Sina, faylasuufkii muslimka ahaa, markuu ruuxda ka hadlayo wuxuu ku yidhi: habatat ilayka min almaxalli alarfaci, meel ugu sarraysa ayay kaaga soo degtay, warqaa, iyadoo khafiif ah, daatu tamanucin wa tacazuzi, iyadoo wax walba xumaan iska diidayso, sharaf leh.
Maxjuubatun can muqlati kulli caarifin, qof walba oo aqoon leh, caaqil ahna, indhihiisa way ka daboolan tahay, ma arki karo qofka bini aadamka. Wahiya alatii safarat walam tatabarqaci, ruuxdana mid isxijaabtay isdabooshay ma aha, way qaaban tahay, laakiin ma arki kartid adiga. Wasalat calaa kurhin ilayka, waxay kusoo gaartay iyadoo ku dhibsanayso, ilaa Ilaahay xaggiisa jannaadkii ka timid. Warubama, waxaana laga yaabaa, karihat firaaqaka wahiya daatu tafajuci, inay dhibsato hadhowna inay kaa tagto iyadoo noloshaanba fajac ka qabto aysan jecleen. Anifat, way dhibsatay nolosha adduunyada. Wamaa alifat, marna wehelkama aysan dhiganin, ma aysan jeclaan noloshii. Falamaa waasalat, laakiin markii muddadii waqtigu ku dheeraaday, anisat, waxay wehel ka dhigatay mujaawarati alkharaabi albalqaci, meeshii kharaabka noqotay adduunkii inay isaga noolaato way iska ogolaatay. Tabkii idaa dakarat cuhuudan bilximaa, taasoo cunug wuxuu la oynaya markay soo xasuusato noloshii kale xagga ee murugta lahayn, way u oynaysaa. Bimadaamicin tuhmi walamaa tuqlici, awoodna uma laha inay u duusho. Waqadad, hadday dhisantana, tuqaridu, waxay gaaraysaa inay kaga guuxdo fowqa dirwati shaahiqin, meel aada u sarayso. Waalcilmu yarfacu kula man lam yurfaci, cilmigan wuxuu sare u qaadi karaa qofkan sare loo qaaday. Yacni qofkii fahmo ruuxda maxay tahay, maxayse u baahan tahay, cilmigiisa markii gaaro qofkaas markaas ogaanayaa, yacni siduu ma aragtay ruuxdii xorriyaddeeda u siin lahaa. Ruuxda jawhar ilaa xaggiisa kaaga yimid aan il lagu arki karin, naftaana aan ahayn, waxyaabahaan aan ka sheekayn nafta la kulmaysan aan la kulmaynin, kaalmo Ilaahay kaaga dhigay weeyaan. Kaalmadaas qofka hadduu isticmaalana cilmigiisa iyo aqoontiisa caqligiisa gaaraya waxaan dad kale gaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu kaaga sheekeynaa masalan wiil yar isagoo ahaa ayay walaalihiisa ceelka ku tuureen, soo ma aha? Markii 40 sano laga soo wareegay, dadkii la wada weynaaday, caadi ahaan adiga markaad fiirinaysid waxaa laga yaaba maanta cunug inaa aragtaad, oh, ina hebel ayaa tahay, aabbahaaga si fiican isku naqaan, mar hore ugu kaa dambaysa, isagoo ku fiirinaa kuma xasuusan karo wiilka yar. Badanaa xasuusta waxaa ku dheeray qofka weyn, kan yar kuma dheerayn karo, soo maa xasuustii. Laakiin Nebi Yuusuf maxaa dhacday? Fadakhaluu calayhi, walaalihiis bay usoo galeen. Isla markay usoo galeen, facarafahum wahum lahu munkiruun. Isaga horoo ka gartay inay walaalihiis yihiin, iyaga ma aysan garanin. Soo ku gartay isaga, iyagana ku garan waayan, iyagaa ka weynaa, iyagaa loo baahna inay gartaan. Isaga cunug yaraa ahaa ayaa gartay, iyaga isla markii hore ayuu ka gartay. Wahum lahu munkiruun, iyagoo inkirsan. Muxuu ku bartay, ku gartay? Quwat ruux, quwaddii ruuxda, ma aha tii nafsada ahayd. Micnaha hadhowtii ogaan doontaa markaad suuraddas fikir ahaan, yani si adoo ku fikiraya aad akhrisatid. Way u yimaadeen, wuu soo dhaweeyey, wuu wareystay, way ugu sheekeen noloshooda. Hal wiil walaalkooda inay kasoo tagaan wuu u sheegeen. Wuxuu ku yidhi, tookada kale markaad ii imaanaysaan, iyaga waxay ka yimaadeen Falastiin, abaaraa ka jirta, Masar ay ugu yimaadeen, wasiirka maaliyadda weeyaan, walaalkiinana ii keena. Intaasoo wada sheekaysanayaan dhan iyaga ma aysan dareemin walaalkooda inuu yahay. Way yimaadeen, walaalkoodii way kaxeeyeen, way u geeyeen. Walaalkii markii lagu yani Nebi Yuusuf u reebtay, u talagalay inuu maaragtay ka reebto, iyagii intaasoo dhan dooday dhex marayso, aabihiisa sheeko dheer marayso, intaasoo dhan ma dareensana walaalkooda inuu yahay. Markii Nebi Yacquub usoo laabteen, Ilahina markii hore Nebi Yacquub muxuu ku yidhi? Wainahu laduu cilmin limaa callamnaah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Cilmi ayuu leeyahay aan anaga barnay, maaha waxyi ma dhihin le, markaas cilmi ayuu ku tilmaamay, waa cilmi ruux, laakiin dadka badankooda ma oga. Haddana muxuu ku yidhi? Yaa baniy, wiilasheedii, idhabuu, baxa, fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih, Yuusuf iyo walaalkiisana soo raadiya, walaa tay'asuu min rawxi illaah. Ruuxdii ayaa timid markaa, ha ka quusanina ruuxdii Ilaahay. Inahu laa yay'asu min rawxi illah ila alqawmu alkaafiruun. Madad kaalmadii Ilaahay markay weydiiseen, ruuxdii ka dhaqaajiyeen, markay u yimaadeen maxay ku yidhaahdeen marka saddexaad? A innaka la anta Yuusuf? Qira'a kalena waxay leedahay innaka la anta Yuusuf, waxaa hubaal ah adiga inaad Yuusuf tahay. Labadii hor jeer ma garanin, haddasay ku garteen. Haddana arrintii markay dhammaatay kama soo bixin Masar. Yacquub wuxuu joogaa Falastiin. Muxuu yidhi? Innii la ajidu riixa Yuusuf, yani Yuusuf ruuxdiisaa isoo gaaraysa, riix carafta deeta waxaa odhan la ashim, waxaan carafsanaya carafta Yuusuf, ilan sanka waxaa lagu carafsadaa soo ma aha, laakiin ajidu ruuxda Yuusuf ayaan dareemaya. Yuusuf agtooda wuu ka dhintay, way aaseen. Lowlaa an tufaniduun, qaaluu innaka lafii dalaalika alqadiim.
Markii de u yimaadeen ku yidhi, alam aqul lakum inii aclamu maa laa taclamuun, miyaan idin sheegin inaan ogahay waxaad adinka aqoon u lahayn? Awoodday hadashay, cilmiga wax ku ogaaday Nebi Yacquub waa cilmi ruux, ma aha tan Aadam u imo. Ilahi subxaana wa tacaala markii Aadam ruuxdii ku afuufay, ilahi muxuu yidhi? Wacallama Aadama alasma'a kullaha. Aadam ruuxdii muxuu ku bartay? Magacyaashii aan malaa'igta aanaysan aqoon. Uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa, magacyadooda ii sheegay. Malaa'igta ruuxdeen oo kale ma laha, laakiin quwat ruux ayuu Nabi Aadam markaas isagoo maaragta ruuxdii lagu afuufay yani ku ogaaday. Aadam saan hore u sheegay wax la doortay ayuu ahaa. Ina Allaha, ilahi wuxuu yidhi, istafaa Aadam, ilahay Aadam wuu doortay. Qofka maxaa dooran kartaa markii dhowr qofood ay yihiin, soo maaha? Madaxweyne maxaa loo doortay? Dhowr qofood soo sharxay, soo ma aha? Laakiin hal qof keligiis hadduu yahay ma la dooran lahaa? Maya, doorasho ma jiri lahayn. Ilahay marka wuxuu yidhi ina Allaha istafaa, wuu doortay Aadam. Wuxuu ka doortay awaadimtii kala jirtay aan idin sheegay. Aadam waa laga soo dhex doortay. Sidaa daraaddeed Ibliis muxuu ku yidhi Nabi Aadam? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, yani maku tusaa geed aad ku waaraysid? Aadam isaga hadduu ugu horeeya khalqiga, suu ka ogaaday geeri inay jirto? Macnaha waxaa hortiis aadamo kalaa jiraan oo geeriyoonayeen, laakiin geedkan haddaa cuntid ma geeriyoonayso, ku yidhi Ibliis. Meesha maxaa ku cad? In makhluuq kale ay jireen. Qur-aanka markaad fiirinaysid, qur'aaniyan markaad u fiirinaysid, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markii Aadam ka hadlay, faidaa sawaytuhu, taasoo tan makhluuqaadka kale loogu duwanaaday, markaan toosiyo, wanafaqtu fiihi min ruuxi, ruuxdii ku afuufo. Maxaa keenay toosinta? Alladii khalaqaka, Ilaahay ku abuuray, fasawaaka, ku toosiyey, facadalaka, haddana ku adjust garay, indhahaaga ma kala dheera, ma kala waxay, fi ayi suuratin, haddana picture ku rabay, maa shaa rakabak, pictureadii jira mid kale kasoo baxsa kugu rakibay. Maxaa dhacay? Sababtoo ah bini aadam marka aad tahay, waa Ilahay wuxuu ku siiyey ruux. Ruuxdana waxay dareentaa quruxda. Weligaa haddaa aragti qofka markuu dareemayo quruxda, xoolaha quruxda ma dareemaan. Quruxda dareenkaas Ilahay uu siiyey bini aadamkii. Waanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja, dhir qurux badan. Quruxda bini aadamka ayaa dareema, sababtoo bini aadamka ruux ayaa ku jirta. Sidaa daraad noocii hore haddaan ahaan lahayn, yani ruuxda way dareemi lahayd inaysan qurux jirin. Marka Ilahi subxana wa tacala axsana khalqahu, khalqi bini aadamku wuu hagaajiyey, maadaama ay ruux kugu jirto, ruuxda ay quruxda xiiseynayso. Sidaa daraaddeed waxaa arkaysaa badanaa annaga bini aadam, gaar ahaan dumarka markay yihiin, way naga sii jecel yihiin waxyaabaha quruxda badan. Maxaa dhacay? Adiga rag markaad tahay, Ilahi subxaana wa tacaala hal mar keliya ruux kugu afuufay. Laakiin qofka dumar markay tahay, mar walba uur yeelato, malagaa imaanayo, ruux caloosheeda ku afuufaya cunuga uurka ku jiray. Dhowr jeer jirkeeda ruuxdii way la kulantay. Saa daraad way kaa ruux saraysaa. Nicmo Ilaahay siiyo dumarka aysan ogeyn. Laakiin adiga hal mar keliyaad ruuxdaas heshay markii Ilahay ku abuuray, laakiin iyada mar walba uur yeelanayso waa Ilahay malag ayuu soo diraya ku afuufaya cunuga uurka ku jira ruuxdii. Marka Ilahay subxana wa tacaala, yani Aadam ruuxdaas markii la siiyey ee lagu abuuray, ruuxdiina ay jeclaha ay jeceshahay quruxdii, Ilahay subxana wa tacaala suuraddaada wuxuu ka dhigay walaqad khalaqna laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, habka ugu fiican ayaan ka dhignay. Ilahay wuu ku toosiyey, suurad fiican ayuu ku siiyey, sababta ruuxda ayaa quruxda jecel. Ruuxda waxay ka fikirtaa mustaqbal, xoolaha mustaqbalka ma fikiraan. Bini aadamku futureka inuu ka fikiro maxaa ku kalifay? Ruuxa ku jirta weeyaan. Nabiga alay slam wuxuu yidhi, xoolaha hadday ogaan lahaayeen waxaad aakhira ka og tihiin, neef buuran maadan cuni lahayn, way caatoobi lahaayeen. Laakiin xoolaha aakhira ma oga, mustaqbalna ma oga, kama fikiraan. Laakiin adiga bini aadam markaad tahay, mustaqbal waa kaga fikiraysaa. Ruuxda sidoo kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu siiyey dareen dhadhanka waxyaabaha fiican. Xoolaha waxa cunaan inay noolaadaan. Annaga laakiin raashinka qaarkood ama fruutooyinka ama waxyaaba qaar waa ku raaxaysanaa, soo ma aha? Sababtoo annaga waxaa nagu jirta ruux. Marka ruuxda tan ugu weyn waxa weeyaan baawarkeeda ama shaqadeeda ugu weyn inay noqoto xirigii xiriiryaha adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintii xorriyaddeeda ay hesho oo xiriirka adiga Ilaahayna adkaado, markaas waxaa noqonaysaa qofkii ma aragtay xigmadda lahaa, qofkii cilmigiisa culumta kale ka duwanayd. Waxyaaba badanaad leh. Imaam Abi Xamid Alghazali raximahullah waxaa oran jiray: yaa caakifan fi kahfi alcaql, qof yahow ictikaaf ku sameeyey godkii caqliga. Maskaxda godka ayuu ku tilmaamay, caqliga dhexdiisa ictikaafka iska dhex fadhida. Ukhruj, kasoo baxuu yiri. Haddaad kasoo baxdo yiri godkaas, waxaa arkaysa dibadda caqliga meel weyn oo u baahan inaad ku fikirtid, kaagana badan caqliga waxay ku jiray. Laakiin yaa garan kara? Qofkii tajrubadaas sameeyey weeyaan, ruuxdiisa ka xoreeyey xabsigii caqliga.
Xabsigii jirka kasoo xoreeyay. Imaam Cumar Sahrawardi raximahullah wuxuu odhan jiray, qofka aanan awood u lahayn asagoo nool jirkiisa inuu ka dhex baxo, agteena kama aha qof xikmad leh. Fasir adiga. Qofka aan awood u lahayn asagoo nool inuu iska dhex baxo, agteena xakiim kama aha. Maalintuu qofka awooddaas gaaro, powerkaas Ilaahay gaar ahaan bini aadamaha u siiyey, soo nooleeya qofkii ee soo bixiyo, isticmaalo, qofkaas shaki kuma jiro dad kale wuu ka duwanaanaya. Cumar ibn Alkhataab isagoo mimbarka saaran, khudba jimco khudbaynaya oo Madiino joogo, suu ku ogaaday dagaalka ka dhacay dhulka Syria, Sham, Saariya la hadlay: "Yaa Saariyat ljabal, Saariya, buurta ku ekaw." Dhowr jeer ku celceliyey, saddex jeer. Markii salaad uu dhammeeyey waa la weydiy, wuxuu yidhi: "Saariya, waxaan arkay buurta agmaraayo, gaaladiina cadowgiina ugu dhunteen buurta gadaashiis, waan ku baraarujinaya." Saariya markuu soo laabto wuxuu yidhi: "Anagoo iska khabardaar iska socono, codkii Cumaraa maqla dhahay buurta. Buurta markaan fiiriyo, xaggayna uga gambanaayeen dadkii, meeshaan uga adkaanay." Suu ku ogaaday. Intaasoo qiso dhan haddaad tiraahdid wax la abuuray weeyaan, mid ku hor taalaa jirtaa waaqicana hadda ah. Sheekhayga Sheekh Kishka, Ilaah u naxariisto, 70 meyadii wuxuu ka hadlayay Qadaafi ayaa wuxuu rabay inuu gato qabriga Jamaal Cabdinaasir. Waxaan cajaladiis way duuban tahay, YouTube-kana way ku jirtaa, lama inkiri karo. "Qabriga Jamaal Cabdinaasir ayaan rabaa," yiri, "inaan kaa gato Saadaad." Intaas milyan ayuu sheegay, lacag badan. "Bani Ghazi ayaan qabri ugu dhigaya, waxaan ka dhigaya meel lasoo booqanayo sida dadka kaleba u booqdaan qabrigii Maxamed, Nabi Maxamed qabrigiisa." Sheekh Kishka markaa halkaas waradina wuxuu yidhi: "Iska dhaaf Qadaafiye, see ku ogaatay adiga inaad qabri yeelan doontid? Dhulka aad dulmiga ka buuxisa kuma ogolaanaya qubuurihiis inaad qabri kuu noqdaan. Waxaana ku oran doonaa," yidhi, "maalinta lagu dilaayo." Gabay ayuu alifay: "Latacahara jismaanuhu watadafara." Isagoo nool ayay heleen, fursad ayay u noqotay dadka ay ku helaan. "Waramaahu fii ardi almajaari munkara." Meesha biyo mareenkana ayaa la geliyey, lagu qariyey. Soo ku ogaada meel biyo mareen laga soo saari doono Qadaafi, waana ogtahay tubada hoose in laga soo saaray. "Laa taxsabuu taxta turaabi cidaamuha, umalaynina ciid inuu ku aasan yahay. Abat ilmaqaabiru an takuna lahu thara." Qubuuraha muslimiinta way diidi doonaan inuu qabri u noqdo. 75-ki ayuu yiri, 35 years kadib ay sheekadii dhacday. Suu ku ogaaday Sheekh Kishki? Ruuxda waay. Ruuxda maalintii ay gaarto levelkeeda waxay ku tusaysaa waxyaabaa indhahaaga aadan ku arki karin, waxyaa caqligaaga waxyaaba kale ku kordhinaysaa. Marka yani waan jeclaa sheekadii inaan si fiican u dhammaystiro oo korkaas markaan aadno su-aasha imaanaysa waxay tahay: ruuxdiisaan ku noolaynaynaa? Dee awooddaas ay nagu jirto maanta annagaan aan isticmaalaynin, waxyaabaha nooleyn kara maxay tahay? Marka waan ka xumahay waqtigaa hoosta naga soo galay, waan ku khasbanaya casharka intaas inaan kusoo koobo. Marka waxaan noqday aniga saan u malaynayo maanta kii faryaamaha qoryaha jajabiya aan la ogay wuxuu si isku dhisi lahaa. Sheekada si fiican macnaha waxaad suuradda macnaheeda waxaa ogaan doontaan insha Allah xaqiiqadeeda iduu Ilahay noo qadiro axadda kale inaan wada kulanno. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aalaha marka.